Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka beeraha iyo xoolaha oo alaaba toddobaadkii maantoo kale aad ka daawataan TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah khabiir dhanka beeraha ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daacad. Cabdiraxmaan Daacad waa madaxa wax soo saarka ururka Sowdo. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka TV-ga Hirshabeelle ee beeraha iyo xoolaha.
Maasha Allah, runtii aad waa mahadsan tahay, waanu ku dhowahay. Waxaan rajeynaya wax badan oo beeraha ku saabsan inaan ku falanqeyno barnaamijkan. Aad waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaa warbixin guud naga siisaa wax soo saarka sanadkan iyo sanadihii hore wixii ay ku kala duwan yihiin iyo saameynta ay ku yeeshteen xilliyada kala duwan, sida fatahaadaha, mar biyihii oo la waynaa, marba adiga waxa waaye caqabad jirto dhacda, mogtahay taas marka in noogu warbixisidaan u baahan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Haddii aan ka hadlo wax soo saarka guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle, Jowhar, Soomaaliya, sanadii u dambeeyey waxaa gaab galay dhanka wax soo saarka beeraha sababo jiro biyo la'aan darteed. Labadii xilli gugi iyo deerta aan soo dhaafnay oo aan la helin wax biyo ah, haddii noqon lahayd biyihii webiga iyo biyihii roobka. Laakiin xilligan aan ku jirno ee aan galayno guga, bisha soo socota September oo bilaabanayo, waxaan rajeynaynaa insha Allah roobkii inuu noo yimaado. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa webigiina biyo keenay in wax soo saarkii meeshii laga bilaabo, maadaama hakad uu galay labadii xilli aan soo dhaafnay. Marka taasoo jirta awgeed, beeraleyda weli kama jibin wax soo saarkoodii. Sida caadiga waxay beerteen dalaga xilligeedka ay beeran jireen, waxay ka faa'iidaysteen wax yaroo rooba oo la helay. Sida beeraha ka muuqata qaarkood, waxaad u maleysaa in beeraleyda qaar ay ka niyad jabin biyo la'aantii dhacday iyo abaarihii wadanka ku habsaday intaba. Marka insha Allah, laakiin xilligii soo socda waxaan rajeynaynaa roobkii inaan helno hadduu Ilaa yiraahdo, webigiina biyo noo keenay inaan ka faa'iidaysano.
Waa tahay Cabdiraxmaan, qaab noocee ayay u diyaargaroobeen beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ama kuwa Jowhar oo xilligan ay u diyaarsan yihiin inay tacbaan dalagga inay tacbaan doonayaan, waa noocma?
Beeraleyda badankooda waxay ku dhiiradeen inay wax soo saar u diyaar garoobaan markii webiga biyaha uu keenay. Maasha Allah, si wanaagsan ugu diyaar garoobeen inay tacbaan dalagyada noocyadiisa kala duwan ee ay tacbi jireen markii hore. Haddii ay noqon lahayd galeydii, hadday noqon lahayd bariiskii, maadaama xilli roobeed ay galeen xilliga guga. Ii sheeg, sidoo kale waxay aad iyo aad ugu diyaar garoobeen inay ka faa'iidaystaan waqtiga soo socda iyo webiga hadda biyaha uu keenay. Sidoo kale waxay u diyaar garoobayaan labadii xilli ee lasoo dhaafay, maadaama uu ka baaqday wax soo saarkii beeraha, in sanadkan si fiican oo sidii hore ka wanaagsan soo saaraan.
Marka waxaa leedahay Waxaa loo diyaar garoobay xillina waxa waaye waxaa la tacbaa sida dalagga sisinta, xillina waxay tacbaan dadka oo u kala baxsan galeyda. Marka xilligan hadda fooda nagu soo hayo oo u diyaar garoodeen, ma waxaa is leedahay waxaa loo diyaar garoobay oo dalagii sisinta mise waa kii la beerayay dalagga galeyda?
Sanadka soo socda waa gugaa galayna, September oo bilaabanaya oo ii sheegeen, waana xilli roobaad sidaa rajaynayna hadduu Ilaa yiraahdo insha Allah. Sida caadiga gugana waxaa la beeraa dalagga galeyda, sidoo kale waxaa la beeraa digirta, waxaa la beeraa qudaarta noocyadeeda kala duwan, maadaama xilli roobaad ay tahay. Waa la tacbi karaa dalagga bariiska, laakiin waa some problems ama caqabadaha jiro oo ka mid ah shimbirta oo aad u daran, maxaa yeelay beeraleyda inta badan misla tacbaan.
xilligaas
Marka haddii beeraleyda qaar ay tacbaan, waxaa dhacaysa caqabadaas shimbirihii in saameyn ku yeeshaan wax soo saarkooda.
Dalagii.
Ha, xilliga deerta laakiin aad loo tacbaa Bariiska iyo sisinta.
bariiska. Si fiican.
Marka hadda xilligan aan ku jirno waxaan aad ugu diyaar garownay inaan tacab ku sameyno galeyda.
Galeyda. Galeyda marka la diyaarinayo qaab noocee ah ayaa loo diyaariyaa marka?
Aad waa mahadsan tahay. Galeyda intaan la diyaarinin ka hor waxaa diyaarin lagu sameeyaa dhulka. Sida caadiga beerta cagafaa la geliyaa. Cagaf markaa la geliyey kadibna waxaa la sameeyaa inta badan, laakiin beeraleyda ma sameeya, laakiin waxaa wanaagsan inay sameeyaan inay beertii isticmaalaan nafaqo intayn wax abuurin ka hor.
Si fiican.
Haddii noqon lahayd organic fertilizerkii oo xoolaha digada wixii ka imaanaya, ama haddii ay noqon lahayd chemical fertilizerkii oo TSP da ay ka mid tahay, ama ureada inay u isticmaalaan.
Si fiican. Si fiican.
Dan kadib ay beeraan. Waxay fursad u siinaysaa inay sameeyaan ciiddii inay nafaq fiican ay yeelato, abuurkii lagu abuurina markuu soo baxay abuur wanaagsan oo tayo leh oo awood leh inuu noqdo. Taasaan kula talin lahaa inay sameeyaan. Dan kadib waxay sameeyaan xulashada abuurka, abuurkay soo diyaarsadaan. Markay soo diyaarsadaan kadibna waa beeraan. Dan kadib waraabkii caadiga ay sameeyaan. Nidaamkaasay isticmaalaan. Laakiin waxaan kula talin lahayn beeraleyda inay sameeyaan diyaarinta dhulka. Markay sameeyaan kadib in nafaqo ay u isticmaalaan dhulka, maadaama xilli badan aan wax lagu abuurin dhulkaas.
Nafaqada marka sida fertilizerka, sida hadda aad sheegto kale, ma ureadii iyo TSP dii, mise waxaa loo isticmaali karaa oo dhulka bacrimin looga dhigi karaa sida digada xoolahoo kale?
Marka laga hadlaya nafaqada ayada laba nooca loo kala saara. Midna waa organic oo wax nool ay ka timaadaa. Tan wax nool ka timaado waa manure-kii oo digada xoolaha. Tan labaadna waxaa waaye wixii plantiska ama dhirta ka yimid, tusaale qubkii mooska oo kale in la aruuriyo, babaayga qubkiisa oo kale la aruuriyo, dhirta wixii soo dhacaya caleemaha in la aruuriyo, compost aan loo isticmaalo, beerta lagu nafaqeeyo, waa la sameeyaa.
Nafaqay noqonaya.
Waa organic, waa haa, organic waaye.
Si fiican.
Wax badan cidda kusii jiri kartaa xitaa.
Si fiican.
Taas in la isticmaalo deegaankan taasaa u wanaagsan.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, ma jirtaa marka markii aan la sameeyo intaas oo organigaas ah oo dad u tababaran ama horey u tijaabiyey ee ku nool magaaladan ma jiraan?
Ma isticmaalaan beeraleyda, mana sameeyaan inay isticmaalaan nidaamkan organiga ah oo.
Laakiin ma jirtaa inaad soo jeediseen, maadaama idinka aad tihiin khabiiro dhanka beeraha ah, ma jirtaa inaad soo jeediseen inaad sidan dhulka lagu bacrimiyo, nafaqana lagu siiyo dalagii?
Beeraleyda inta badan consultant dhanka oo bacriminta waa siinaa, la talin dhanka bacriminta. In beeraleyda beerahooda ugu tagno, u booqano, u sheegno inay isticmaalaan organic fertilizerka inay muhiim tahayna waa u sheegnaa. Fulintiina ayagaa laga rabaa.
Si fiican.
Marka laakiin inta karaankeena ah beeraleyda u sheegnaa oo waa gaarsiinaa fariinteena ku aadan inay isticmaalaan organic fertilizerka, taasoo deegaankan u wanaagsan, dhulkiina u wanaagsan, dalagana u wanaagsan, dhaqaale ahaan u wanaagsan oo aan dhaqaale badan ugu bixinin, maadaama wixii wax xoolaha ka imaanaya ay yihiin oo si fudud lagu heli karo.
Si fiican. Si fiican.
Inay isticmaalaan waa aad iyo aad waa kula talinaya beeraleyda Soomaaliyeed. Laakiin markii aad tagto beeraha waxaa u malaysaa in ay weliba la qabsanin tababarada iyo waxa aan siinay Dadka beeraleyda ah inay isticmaalaan macnaha organic fertilizer.
Dadka beeraleyda. Ma jirtaa wacyigelin aa u samayseen inaa ama sida media oo kale u marsiisaan ama baraha bulshada oo kale inaa u marsiisaan dadkii, ama siminaaro aa u qabataan oo meel iskugu keentaan, oo sida waxaa jiro hadda ururo waxaa jiro oo ka shaqeeya beero, iskaashatooyinaa jiro, inaad sidaas wacyigelin ugu samaysaan si oo ka fudud intii nafaqo chemical ee dibadda laga soo dhoofi lahaa in laga helayo, sida khudaartaas oo kale, muuskii, qobkii muuskii iyo liintii, bambeelmada, babaayga in laga helayo? Ma samayseen wacyigelin noocaas?
Waxaan sameynay survey oo aan ku tegayno tuulooyinka. Inta badan waxyaabaha dadka ama wax soo saarka beeraha inta badan waxay ku tiirsan yihiin tuulooyinka waaye. Tuulooyinka waa tagnaa, barnaamijkaas waa u sheegnaa surveygaas.
Si fiican.
Ka sowda ahaan ururkeena, maadaama aan ahay dhanka wax soo saarka beeraha, waxaan xil weyn iska saarnay in beeraleyda wacyigelin badan aan u sameyno, oo xilliyada xitaa oo khataraha fatahaadaha oo kale, biyo la'aanta markay dhacdo, waxyaabaha ay isticmaali karaan oo kale, fertilizer ama bacriminta nooca ugu fiican ay isticmaali karaan, tababaro wax badanaan u qabanay. In wixii aan joogteynana insha Allah processkeeda waa ku jirnaa, oo waxaan diyaar u nahay ama mustaqbalka dhow waxaan rajaynaynaa inaan helno beeraley isku filan dhanka wax soo saarka, beeraley ka badqab wax walba oo chemicals ah oo isticmaalaan waxyaabaha organic ah oo isheegay si fudud lagu heli karo inay isticmaalaan. Tababarkeeda iyo howsheeda waa wadnaa, waa wadnaa aad iyo aad. Waan horena waa u sameynay, haddana diyaara u nahay insha Allah cilmigaa baranay in beeraleyda Soomaaliyeed aan ugu faa'iideyno aad iyo aad, wax soo saarka si tay u yeesho.
Dadkiina ugu faa'iideysaan. Sax. Marka ma ku jirtaa hadda mase Mase isku soo hadal qaadeen idinka ka urur ahaan, sida hadda ururka Sowda oo kale oo adiga xubin buuxo ah ka tahay ama madaxii xubin ka mid ah Sowda, ururka Sowda oo wax soo saarka dhanka beeraha ka mid tahay, ma jirtaa in aad kala hadasheen beeraleydaas miraha xilliga ku wanaagsan iyo kuwa aan ku wanaagsanayn oo la beero? Ma jirtaa ama kala talin aa kala samayseen?
Waa mahadsan tahay. Ururka Sawda ahaan weli processkaas ma sameynin, laakiin qorshe noogu jirta. Laakiin ka Cabdiraxmaan ahaan, dhowr jeer oo aan wareysi noocan oo kale aan bixiyey oo beeraha aan kaga hadlayay, waxaan ku sharxay sida u wanaagsan ee abuurku fiican lagu soo xulan karo, seed quality, seed selection, qaabka lagu sameyn karo, processka loo mari karo, istiraatiijiyada loo mari karo abuurkaas. Sidoo kale waxaan kaga hadlay waxyaabaa ugu fiican ama xilliga ugu fiican dalaga bariiska la goosan karo, dalaga galeyda la goosan karo, xilliga ugu wanaagsan ee la keedin karo mirahaas iyo waqtiga ugu habboon oo la keedin karo iyo moistureka qoyaanka ku jiro ee lagu keedin karo. Waxaa jirta dalaga asoon diyaarsaneyn haddaa keediso, waxaa laga yaabaa inuu ku qurmo keedkii, inuu ku halaabo. Dalaga xilliga aan la gaarin harvesting ama in la shafo, haddaa shaftane in some problems ay keento, cudurro qaar inay ku dhashaan oo ii sheegay seedkii xitaa tayo fiican uu yeelan waayo. Waxaasoo dhan waa ka Cabdiraxmaan waan ka hadlay. Ka Sawda ahaana processka noogu jirtaa in beeraleyda xitaa guryahooda ugu tagno si cilmigii iyo mas'uuliyaddana saaran aan u gudano oo beeraleyda insha Allah aan u gaarsiino hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin dhanka bacriminta waan kala hadalnay dhowr jeerna, training noocaasa oo aanu qabanay oo jirta oo beeraleyda aan ku
Cabdiraxmaan, waxaa jirto dalagii markaa oo soo go'o oo mirihii laga baxsadoo kale, balkii ama calafkii, qaab noocee ay ugu faa'iidaystaan beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe? Ma gubaan oo ma iska tuuraan mase si kale ay ugu faa'iidaystaan ayaa jiro?
Waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo beeraha, keliya maahan in dhul la fasho oo wax laga soo saaro maahan. Beeraha marka laga hadlayo waa sector badan yihiin. Waxaa soo gelaya xoolihii, waxaa soo gelaya kalluunkii, waxaa soo gelaya dhulkii.
Wax soo saar guud.
Wax soo saar guud waaye. Beeraha waxa ka yimaado waxaa loogu faa'iideysan karaa xoolihii oo calafka xoolaha loo isticmaali karaa. Tusaale, balkii haddii aad ka dhammaysato ama soo shafto oo mirihii aad ka gurato, waxaa kale wadda kale inta ugu faa'iideysan karto xoolihii inay iyagana calaf aan ay u isticmaalaan oo feeding lagu quudiyo xoolihii qaybay ka tahay. Marka waa jirtaa idan noocaas in loogu faa'iideysto dhanka beeraha iyo dhanka xoolaha. Waxaa jirta faa'iido oo beeraha iyo xoolaha ay isku qabaan. Dhanka xoolaha marka laga hadlo, faa'iidada dhulka ama beeraha ay u qabto ay u leedahay, waxaa kow ka ah waxay qayb ka qaadataa ama waxay caawisaa sustainable rangeland, waxaa loo yaqaano dhul daaqsimeedkii inuu sii waaro, inuu sii waaro qayb ugu qaadata. Sidoo kale waxay qayb ka qaadataa nutrient cycle, nafaqadii inay dib u soo celiso. Marka laga hadlayo water retentionka ama dhulka biyaha inuu ceshto ayay qayb ka qaadan kartaa. Sidoo kale waxaa jirta wax walbo faa'iido leh khasaaraday leedahay. Sidoo kale faa'iido ay leedahay waxaa ka mid ah marka laga hadlayo agricultural diversificationka iyo agricultural production marka laga hadlayo kale, muhiim qayb weyn ay ka qaadataa. Sidoo kale faa'iido leedahay waxaa ka mid ah family and community shaqo abuur inay u noqoto, shaqo abuur inay u noqoto. Laakiin waxaa jirta caqabad kale inteedan ama faa'iido dareento oo xoolaha ay leedahay oo qayb ka ah. Waxay soo saaraan waxaa loo yaqaano global greenhouse gas emissions oo 14%, taasoo deegaanka aan u wanaagsanin ay soo saarta. Waa caqabada.
Dhanka kale waa caqabad jirto.
Caqabada kale intoo jirta ay ka mid tahay dhanka environment iyo deegaanka.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, waxaa idii sheegtay in wax badan aad samayseen ama aad kala hadasheen dadka wax soo saarka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jirtaa markii mirahaas ay soo saaraan dadkaas ay tacabkii soo goostaan, suuq aad u iibgeysaan ama qolooyin aad ku xirtaan dadkaas? Ma jirtaa idinka, maadaama aad tihiin ururkii wax soo saarka Sowda ee beeraha?
Marka laga hadlayo agriculture-ka, dhanka agricultural marketing ama suuqgeynta wixii beeraha ka yimid, waxaa muhiim ah Beeraleyda Soomaaliyeed in waxay soo saaraan si nafsiyan ah inay suuq ayagu u raadiyaan, marka laga soo tago dhanka wasaaraddii beeraha ama dowlad marka laga soo tago inta badan. Laakiin waxaa qayb ka qaato barnaamijkaas suuqgeynta in wixii suuq ay u helaan dowladda, gaar ahaan wasaaradda beeraha ku shaqada leh, ee qayb weyn ka qaadatay inay ay kusoo xiraan hay'adihii, inay kusoo xiraan
Suuqyadii inay u raadiyaan.
Suuqyadii weyne ee caalamka hadday noqon lahayd, kuwii internationalka iyo kuwii localka ah inay u raadiyaan wasaaradda shaqadeeda tahay.
U raadiyaan ayaga.
Laakiin ka sawda ahaan qorshaha waa noogu jirta inaan tababar u sameyno qaabkii suuqgeyn ay u sameyn lahaayeen waxay soo saareen. Laakiin anaga inaan suuqgeyn u raadino waxaa waaye process dheer ay qaadanaysaa.
Si fiican.
Awooddeedana waxaa umalaysaa inay hooseyso ka urur ahaan, laakiin ka wasaarad ahaan arrintaas waa ay u fududahay inay suuqa caalamka ku xiraan beeraleyda iyo suuqa gudahaba intaba.
Waa inay sameeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa tahay, dadka beeraleyda maxaad kula tali laheedeen ama maxaad sii laheedeen dhiirigelin ah?
Beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda reer Hirshabelle, waxaan kula talin lahayn sanadkan inay u diyaar garoobaan wax soo saarkoodii caadiga ahaa, maadaama labadii xilli u dambeysay biyo la'aan darteed uu u baaqday roobkii iyo webigii aan wax biyaa laga helin. Sanadkan inay u diyaar garoobaan. Tan labaad oo ku dhiirigelin lahaa waxay tahay qofka wuxuu xornimo heli karaa asiga wuxuu soo saaranayo, wuxuu cunaya markuu soo saaranayo ayuu xor yahay qofkaas.
Soo saarto.
Laakiin waxaa adiga cun lahayd haddii lagu soo saarayo ama qof kalenta uu ku siinayo, xor ma tihid.
Si fiican.
Si xornimo loo helo, inay wax soo saarkii kordhiyaan oo ay wax ka niyad jebin. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa beeraleyda Soomaaliyeed inay cudur hadduu soo weeraro kale inay beeraleyda dadka aqoon-yahanada ah la tashtaan, u soo bandhigaan, wada shaqeyn ay la sameeyaan. Xilidan oo kale waa xilliyada loo diyaar garoobaya. Maxaa kaga aadan qorshe noocee ah, dalag noocee ah ku habboon seasonkan ama xilligan, dalag nooceen tacban karnaa, inay beeraley aqoon-yahanada inay la falanqeeyaan. Anagana insha Allah maalmaha soo socdani wacyigelin noocaasa, dalaga ku habboon iyo waxay soo saaran karaan iyo processka u mari karaan, insha Allah inaan u sameyno. Waa processkeeda noo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaan kula talin lahayn inay ka faa'iidaystaan webiga biyihiisa, inay ka faa'iidaystaan dhulkooda barwaaqo waaye, inay ka faa'iidaystaan. Cudur hadduu soo weeraran diyaara u nahay wixii wada shaqeyn ah inay nala soo xiriiraan, anagana u tagno hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah hawsheeda ku jirna.
Waa tahay, dhalinyarada wax baratina maxaad kula talin lahayd ayaga?
Dhalinyaro wax baratay waxaan kula talin lahaa, waxaa baratay waxay macno yeelan karaan markaa dadka u baahan ugu faa'iideyso, inay ugu faa'iideeyaan waxay soo barteen bulshada kale, bulshada inteeda kale inay ugu faa'iideeyaan yaan ku baaqi lahaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maadaama xilligan lagu jiro xilligii wax soo saarka, beeraleyda ay u diyaar garoobayaan, waxaan kula talin lahaa beeraleyda Soomaaliyeed in sanadkan ay isticmaalaan dalagga galeyda, inay isticmaalaan dalagga digirta, ayagoo sameynaya waxaa loo yaqaano mixed cropping ama dalagii inay isku dhafaan ama multiple cropping system.
Dalagyo kala nooc ah
Ha, inay beerta kuwada hal meel, hal meel, ha.
dhigaan Hal dalag inaysan dhigin.
Hal dalag inay dhigin.
Oo dhowr nooc ay ugu faa'iidaystaan
Si fiican, si fiican, dalagyo kala duwan inay ku beeraan. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan xilligan aan ku jirno guga, wax soo saarkoodana inay sar u qaadaan, inay isticmaalaan nafaqada dhulka, gaar ahaan midda dabiiciga ee xoolaha ka timaado, inay isticmaalaan sun ama daawo ku wanaagsan marka cudur uu soo weeraro. Ka sawda ahaan waxaan diyaar u nahay la talin arrimaha dhanka isticmaalka daawada inaan siino, tababar siino, wixii xaggeen noogu aadan aan u sameyno. Waxaa jira suman oo banned ah, la banned gareeyey in la isticmaalo, macnaa caalamka uu joojiyey isticmaalkooda. Waxaa ka mid ah sunta DDT-ga oo kale. Soomaali weli waa laga isticmaalaa, weli waa laga isticmaalaa. Inay ka feejignaadaan. Suman waxaa jiro oo pesticide switch listiga ku jiro oo la isticmaali karo, laakiin saddex process markay maraan la isticmaali karo. Process koowaad waxaa waaye markay soo mareen barnaamijkan loo yaqaano Integrated Pest Management, IPM-ka, markay soo maraan la isticmaali karo. In la isticmaali karo markii la ogaado khatarta ay leedahay suntaas, inta ay gaarsiisan tahay.
Sumahaas waa sumanka ugu khatarsan, xoolahan dhibaateyn karo, biniaadamka dhibaateyn karo.
Si fiican, labadaba adiga caqabad oo dhanka oo u keenayso.
Si fiican, ha u keenayso. Marka sumankaas oo kale beeraleyda inaan ka wacyigelino, u sheegno, waa rajaynayna hadduu Ilaa yiraahdo. Ka wasaarad beeraha ahna federaalka iyo mid stateba inay sumankaas la ban gareeyey inay ayagana waddanka inay soo galaan inay joojiyaan oo quality controlka xoog xoog ay saaraan iyo plant protection department ee qaybta u qaabilsan. Ayagana waa kula talin lahayn, insha Allah. Wixii wada shaqeynaa beeraleyda ana diyaara unahay hadduu Ilaa yiraahdo, insha Allah.
Waxaa jiro dhalinyaro oo hadda wax soo baratay oo soo baratay beeraha oo shaqana aanan haynin, oo waxay sugayaan in ilaa ay ka helaan shaqadii ay mudnaayeen. Ayagana maxaa kula talin lahayd, maadaama shaqadiina ee xilligan ay taagneen, ayagana shaqadii ay soo barteen ay doonayaan inay ku shaqeeyaan? Maxaa kaloo kula talin lahayd inay ku shaqaystaan?
Qofka cilmiga beeraha soo bartay ma u baahnabo in shaqa la siiyo, uma baahno. Beeraha eegaa shaqa abuura. Marka laga hadlayo beeraha, waxay shaqa abuur ku yihiin cilmigaa baratay, dhulkii haysataa, waa samayn kartaa wax soo saar dhanka beeraha samayn kartaa. Beeraleyda Soomaaliyeed maalmahan dambe waxaa u malaysay inay fahmayaan qaabka casriga, tusaale in mixed cropping and multiple cropping system inay sameeyaan, oo ah hal dalag inay kasoo saaraan hal xilli dhowr dalag.
Si fiican.
Tusaale beerta waxay ku abuurayaan geley, digir, qayb waxay ku abuurayaan yaanyo, qayb waxay kaga abuurayaan bataati, qayb waxay ku abuurayaan basal. Macnaha isku dhaf ay sameynayaan oo qaybna vegetable ay ka saarayaan, qaybna sida caadiga cereal cropska iyo digirihii wixii ay kasoo saareen. Waa aad iyo aad muhiim u tahay, waxayna muhiim u tahay qofka beeraleyga faa'iido fiican oo helaa halkii xilli inuu dhowr dalaga uu soo go'o. Sidoo kalena ciidda nafaqada faa'iido u leedahay in dalaga noocaas isku dhaf la sameeyo.
Waa tahay, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha iyo xoolaha oo ka barateen xilligan oo kale inaad ka daawataan TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ahaa Cabdiraxmaan Daacad. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdifataax Nuur Sanay. Dhanka kaamirada waa Liibaan. Tan iyo intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.